Okay, caawa waxaan qaadanaynaa last lesson oo entry model. Muxuu ku saabsan yahay marka cashirkeena 11aad? Wuxuu ku saabsan yahay close proximity entries ama CPE wax loo yaqaano. CPE intee laga raadiyaa? Waxaa laga raadiyaa fair value gapkaaga markii uu weyn yahay, oo fair value gap uu weyn uu yahay, waxaa ka raadsanaysaa entryga CE-ga. Waana meel loo socdo, waana meel loo soo socdo waayo. Insha Allah waana arki doonaa muuqaalo halkaas uu tagaa suuqa, kadibna wuu laabanayaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa fair value gapka markuu sidaan oo kaleentood uu yaryahay in intoo kaleentood la tago, kadibna kor la aado, laakiin kan oo kaleentood maku saameynayo haddii uu ku haysto BB BB haddii uu ku haysto. Okay, kanna waa inuu BB ku haysta. Fair value gapka saxdaa hore waxaan kugu soo sheegay waa midka ku beegan BB, BB-ga saxdaana waa midka ku beegan fair value gap. Okay, CPE marka waa trade-ka fursadiisa koowaad aad weydo meesha aad ka raadinayso marka aad haysato biaska suuqa. Biaska hadda ma gaarin, soo maahan? Ileen waxaa aragnaa badanaa. Okay, waxaa idin sheegaya waxaa CE, sorry, CE gan sheegayna, laakiin CPE waxaa lahaa tradeka fursadiisa ay ku dhaaftay, fursadiisa labaad sidee u raadinaysaa? Waxaa aragnay trade Asian high la qaaday, previous daily high naloo qaaday, suuqu wuxuu sameeyey shift uu sameeyey, shiftigan waa lagu laabtay, fair value gapka ma aanan ka trade gareyn. Okay, how aan fursad kale ku heli karnaa marka? Waa kaa biaskeenuna waa suuqan tusaale waxaa waaye down trend waaye biaska suuqa. Sidoo kaleentood waxaa raadinaysaa marka waxaa kor uga kacaysaa inta pip ee opening priceka laga kor maray ama laga hoos maray. Opening priceka goormee? Waa candlekan, waa candleka 2da saac furma ama 8 subaxnimo furma. Intee laga kor maray? Intaas laga kor maray aad soo qaadanaysaa, intaanaa keenaysaa meesha uu suuqa marayo, halkaasaa keensanaysaa. Halkaas markaa keensatid, meeshaana waxaa ka raadsanaysaa shift ama fair value gap. Waa ama simple adoona waxaas dhan sameynin. Haddii Asian high lagu qaado oo previous daily high lagu qaado oo shift lagu sameeyo, waxaa aragta suuqi inuu shift sameeyey, entrygaanaa baxay, entrygaanaa ku dhaafa. Marka entryga maadaama uu ku dhaafay, suuqa biaskiisana uu yahay down trend, waxaa sii sugaysaa another shift kale. Shiftigan kaloo meeshan ka abuurmaya inaa qaadataa lagaa rabaa. Halkan shiftiga kaaga dhacay, displacement yaa ku dhacday. Again waxaa haysanaa fair value gap, then we will go our entry directly because suuqeena wuxuu ahaa down trend, another fair value gap, shifty, three drive pattern, targetkeena raadinaynaa marka ma Asian low ama previous day low. Waa intaas inta aan uga hadlayno CPE. Kan kaloo lahay fair value gapka waxaan dhahnay CE waa kaas, ya CE waa kaas, kaasaa ku qaldan, sorry. Okay, waa kanaa marka inta pip oo hoos oo opening priceka inta laga kor maray waa soo qaadanaysaa, waa cabiraysaa. Markaa ku cabirtid intaan in la eg ayuu entryga kugu beegmaa. Marka halkan tusaale kora u baxday, waa high of the day, waa kana ilaa intaan waa maho asla iidiyaa copy soo leedahay, ilaa intaana keenaysaa. Entryga kale halkan waa inuu kugu beegnaadaa, meelahan waa inuu shift kaaga sameeyaa, kadib lagu soo laabtaa fair value gap, kadib entryga aa sidaas u gashaa. Okay, waa entryga labaad. Waxaadna saaranaysaa lowga ama opening candleka. Hadduu candleku yahay buy, waxaad saaranaysaa highga ama opening candleka hadduu candleku sell yahay. Okay, waa tanaa marka intee laga kormaraa leedahay suuqan. Waxaan entrygan ka rabnay inaan raadsano, entrygaanaana dhaafay, entrygaanaana dhaafay. Suuqa haddana shifti uu sameeyey. Fiiri shiftigan, adoona waxba waxaas dhan raadin, shiftigi waa kan, fair value gapkaagina waa kan. Marka lagu soo laabto aa entrygaas furanaysaa. Waa intaas waxa lagu sheegayo. Haddii kale opening pricekii intee kor laga tegay? Waa kan, intaan pip ee kor laga tegay waa in intaan in la eg aad ka raadisaa entrygaagi zonekaas. Mujeedaa? Waa kan, simple soo maha? Waa kana shiftigii, intaanu entrygaa kugu beegnaana meelahaas. Waa kan.
Waa lagugu soo laabtay. Mar walbo shiftiyaa raadsanaysaa adi. Tanna waa extra waa. Okay, Fibo ayaa la rabaa inaa isticmaashid. Fiboga muhiim jiddan waay. Aan aadno chartiska suuqa. Okay, tusaale kan ba aan kasoo qaadano. Candleka 8da subaxnimo furma aaway? Waa kan. Candleka 8da subaxnimo furma. Okay, waa kana. Candlekan highgiisa ilaa iyo candlekaas, ama candlekan aan dhahno ilaa iyo candlekan, waatan intaan in la eg. Marka intaan in la eg ayaa lagaa rabaa. Marka intaan in la eg intoo kasoo bilowday oo from here to here, meeqa pip waayaa leedaha? Marka intaas meeqa pip waaye? Intaas meeqa pip waaye? Waxaa waaye 23 pip. Intani waa inay noqotaa 23 pip kale. Ama Fibonacci-gaaga soo qaado, Fibonacci-gaaga soo qaado. Here highgan to highgaas, isla copy ka sii sameey. Entrygaaga kale intuu ku beegnaana waa in inversion fair value gapkan lagu soo dhex galaa. Marka entrygaaga kale waa in zoneahan uu ku beegnaanaa. Marka zonekan uu ku beegnaanaa, mujeedaa? Meeshan waa drawing liquidity loo soo socdo. Marka insha Allah suuqu markuu furmo halkaas uu kugu beegnaanaa entrygaaga. Meelahan zonekan halkaas camal entrygaaga kugu beegnaanaa. Halkan shiftiga kaaga abuurmay. Fair value gapkan CE-giisa waa in lagu soo laabtaa, kadib boom, waa in entry aa soo raadsataa. Saas waa waxa lagu sheegaya dhanba waa intaas. Haddii aad rabtidne hadda kan oo kaleentood waa muhiim jiddan inaa iska ilaalisid, because CE-gan in lasoo dhex galo waa meesha meel drawing liquidity camal u taagan tahay. Si simple waa lasoo buuxinaa hadduu ilaah ka raali noqdo. Isbuuca dambe ama wiiga dambe waa lasoo buuxinaa. Marka sidaas ha loo soo sameeyo isbuucyadaane, isbuucan soo socdo entryda hala qaato. Isbuuca xiga, isbuuca hadda taariikhda meeqa waay? Taariikhda hadda waxay sheegaysaa waa 3, soo maahan?